Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Mar kasta oo wax inugu cusub ama fikrad inugu cusub ama qof edabdarro wado hor laho inugu cusub ama hadal inugu cusub ama aragti inugu cusub, wax un si aynu u jirdiidno inugu cusub, mar kastoo ay baraheena bulshada soo galaan, ereyga ugu badanee markaaba aynu la soo boodnaa waa maxay? Waa mashruuc, lacag baa lagu soo qaatay, lacag baa lagu soo qaatay, qofkan lacag baa lasoo siiyey, waa mashruuc. Heer xataa uu gaadhay hadalka noocaasi, xataa uu gaadhay in qofku deegaankiisa ama calankeena meesha uga taagan isaga u gaarka ah qofka la jaanqaadi waa yidhahdo qofkan lacag baa lagu soo siiyey inuu calankayga la dagaalamo. Ka kaalay, waxaa jira waxa la yidhahda nadariyat almu'aamara ama aragtida shirqoolka. Aragtida shirqoolka in ka badan 10 jeer baan sharaxay. Aragtida shirqoolka bibasaada waxa weeyaan inaad aaminto wax walba adduunka inay ka dambeeyaanoo daaha dabadiisa laga maamulayo, iyo sidoo kale inaad aaminto haba yaratee waxa inaan waxba ka jirin oo adduunkan uu iska socdo, wax waliba iska dhacayaan, ee waxnaana qorshiye ku talagalayo, saameyn cid kale ay ku leedahay ciddaa dabadiisa ka wadaari jirin. Yani aragtida shirqoolku labadaas weeyaan. Aragtida shirqoolku waa inaad wada dafirto iyo inaad wada qaadato. Aad tahayd waa caynka. Markaad wada dafirto, waa hubal maanta waddankeena mashaariic lacag lagu soo bixiyo way jiraan. Dagaalka maanta, dagaalka argagixisada la yidhahdo ugu weyn oo waddankeena ka socda, waa mashruuca ugu weyn oo lacagta lagu soo bixiyo. Xalaanada bilaash uma fadhiyaan, inta gaal cadcad meesha kusoo fadhiya bilaash uma fadhida de. Waa hubal in mashaariic lacag lagu soo qaatay waddankeena ay ka socdaan, laakiin heerkan aynu inagu gaadhsiine ee tii meel ka niikisa baan leenahay in halkaa dabada kasoo ruxdo lacag baa lagu soo siiyey, kii meel ka baraciyay baan leenahay lacag baa lagu soo siiyey, ma gaadhsiisan yahay halkaa? Markii arrinku gaadho, nadariyat mu'aamaray kaaga dhacaysa. Yani ha dhanka dibadda iyo waddamada kale iyo ummadaha kale iyo dadka danaha inaga leh way ka yimaadaan mashaariic maalgelin iyo dhaqaale lagu bixinaya way ka yimaadaan, laakiin haddana macnaheedu maa mashruuc kasta in saas kale loo maalgelinayo. Limaada? Maxaan taa cuskanayaa? Ummadeenna wixii la maalgelin lahaa ee lacagta lagu bixin lahaa si bilaasha u qabanayso mutadawiciina diranayaala. Ummadeenna baa diranayaala, si bilaasha bay u qabanaysaa. Maanta ninka gaalka ah ee doonaya inuu anshax iyo akhlaaqda ummadda Soomaaliyeed fasahaadiyo oo diintooda uu ka fogeeya, muxuu uga baahan intuu gabadh Soomaaliyada u yeedho oo uu lacag Ilaahay u dhiibo inuu ku yidhahdo OnlyFans furo, bartaa ka shaqeyso, Soomaalida halka ka fasahaad? Muxuu uga baahan yahay? Already iyagoo furtay oo boqolaale bay joogaan. Muxuu uga baahan yahay maanta ninka gaalka ahi ee doonaya inuu isku diro dadka Soomaalida ahi inuu inan yaro YouTuber u yeedho ama mid meelaha Facebook iyo meelaha ka qaaqleeya qaaqleyaasha ah, kadibna yidhahdo lacagtan qaado, reer hebel caayo, reer hebel, reer hebel isku dir? Qofkan isagaa si mutadawacnimo ah waxaan u qabanaya. Gabadhan si mutadawacnimo bay OnlyFans u gelaysaa, tani si mutadawacnimo bay uga niikinaysaa meeshan, kani si mutadawacnimo iyo samafal ah buu oo aanu isaga cidina waxba ku siinaynin, Ilahay inaanu abaalkiga sugan, cidkana aanu abaalkiga sugan buu qabyaaladeynaya oo dadka isugu diraya oo dhiigga ummadda isugu daadinaya oo ummadda midiyaha isugu dhiibaya. Yani mashaariicdani haa waa mashaariicda la maalgeliyo. Marka caqliga caadiga lagu eegay, dad muslimiin oo caadi ahoo diintooda iyo anshaxooda iyo akhlaaqdooda ay suubantahay maanta haddaynu ahaan lahayn, mashaariicdan waxay ahaan lahayd mashaariic billions lagu bixiyo. Waxay ahaan lahayd maanta oo kale in qof YouTuber anigoo kale inta la yimaado lagu yidhahdo aadanu $1 milyan baan ku dhiibaynaa, Isaaq iyo Daarood ka dhex shaqeen. Saasay saxda ku ahayd, laakiin si mutadawacnimada baa waxaa soo baxay boqolaal Isaaqoo Daarood caayaya, boqolaal Daarood Isaaq caayaya, boqolaal Hawiyo kan kale caayaya. Kadibna innagii baa waxayni wadana. Ninkii gaalka ahaa already isagu qorshihiisina uu socdaalkii mutaagay lugaha isu saaran, lacagtiisina waa u badbaadi. Ninka maanta doonaya inuu Soomaaliya akhlaaq ahaan iyo anshaxaan u fasahaadiyo, already wuu arkaa inay hore u fasahaaday. Waxa qura uu baahan yahay waxa weeyaan dadkaas fasahaadiyey faraha laga qaado aan lala hadlin. Yani edabdarro kastoo maanta soo gasha barihina bulshada lacag laguma soo bixiyo. Innagay akhlaaqdayna luntay, innagay akhlaaqdayna luntay. Maanta ninka gaalka muxuu uga baahan yahay intuu u yeedho nin Soomaaliya inuu lacag ku siiyo, nin weyn oo garya gafuur lahu, nin weyn intuu lacag ku siiyo ku yidhahdo dumarka Soomaalida cay, dabeetna dumarkana uu yidhaahdo idinkuna feminism noqda oo waa kuwa nimankeedan caaya, idinkuna xanaaqa oo ragga caaya, biriq iyo balaayo iyo waxaanan garanan ka sheekeey. Uma baahna. Already innaga si mutadawacnimada u qabanayna. Rag waaweyn waaweyn oo aan isleeyahay de waa sodog iyo hablahooda waa la qabaa ayuu soo fadhiiso naagaha Soomaalida, naag Soomaaliyeed, naag caynkantaa wada haya, dumar waaweyn oo hablahooda hablahay dhaleen la qabaan oo kuwa halkaa fadhiya iyaguna waxay doonaan kaga hadlaya ee ka sheekanaya ragga Soomaalida iyo hoostooda xubinkooda intuu leegyahay. Innagii baa wixii ay ahayd in maalgelin lagu bixiyo, mashaariic Xalane, mashaariic laga soo saxeexdo ahayd, si mutadawacnimo lagu qabanayna. Maxaa sababay inaynu sidaa u qabanno? Akhlaaqdayni baa luntay. Ma kuwa edabdaradan wada ee badanka qurbaha inaga joogo quraba? Maya, kuweena waddanka joogaa ka daran. Kuweena dhegeysanaya intay moobilada soo qaataan hebel iyo hebel bit bay bitka ula soconaya. Warigii ka hadlayay barnaamijkii, barnaamijyadeena hore kaga hadlayay munaafaqada baraha bulshada, inaynu xaggana subxaan Allah, walaal Ilaahay ka baq, walaal isaas tur, walaal qabyaaladida, walaal xaggana ka qorayno, xagga kalena aynu bit by bit u dhegeysanayno barnaamijyadiisoo dhan, aynu wada daawanayno oo like saarayno, share garayno, mid kale tusayna lena hebel ahaa baleeg oo isaga aynu suuqgeyn u nahayba.
Waxaynu nahay ummad akhlaaqdeedu luntay. Kadibna mashaariicda ay ahayd maanta ninka doonaya ummaddan akhlaaqdeeda inuu burburiyo, inuu lacag ku bixiyo, innagii baa si mutadawacnimo leh oo bilaasha oo aan wax allali wax nagaa kaga baxayaa jirin u qabanayna. Waxaa kaloo intaas sii dheer dhammaan afkaaraha iyo aragtiyaha iyo waxyaabaha xunxun ee maanta barahena bulshada dhex yaacaya. Bal dadka wada eeg, lacag kama muuqato, balanbal iyo bayhoof iyo waxbaa inay abaar jooga, abaartii daba dheer inay joogaan baa la mooda. Waxaan ay samaynayaan bay ka raadinayaan bariiskoodii. Lacagta la siiyey maadi maxay uga muuqan weyey? Waxaan ay samaynayaan iyo qabyaaladan iyo dad isku dirkan iyo dumar caygan iyo ragcaygan iyo niikadan iyo fasahaadintan ayay bariiskoodii ka dhex dhacsanayaan. Ma garanaya calooshooda xaaraanta intaa lag waxay ugu qaranayaan iyo akhri waxay Ilahay ugu talagaleen. Lacag kama muuqato. Lacag maanta haddii la yidhaahda masalan iska kaale fanaaniinta maanta la leeyahay waa maasuuniyadii waxbay ku jiraan. Fanaan qura Soomaaliya lacag ka muuqato miyaad aragteen? Waa naadir inaad aragto fanaan Soomaaliya xataa aad wejigiisa ka dareemaysid xoogaa inuu wax isugu yara fadhiyaan. Meeri kuwa qurbaha joogaan de way tabcadaan, way shaqaystaan, meel ma fadhiyaan de, meel ma fadhiyaan de, way shaqaystaan, waxooda bariiskooda way la soo baxaan. Fahma dhalinyaro, akhlaaqdeennii baa luntay. Dabeetana waxaasoo dhan baa dhacay. Waxaa naga soo baxay qaar calanka shaydaanka sida, ama barideeda ha ku sido, ama afkiisa ha ku sido, ama shafka ha soo ruxdo, ama ummadda ha isku dirto, ama raggii dumar ha ka dhex shaqeeyaan, ama dhalinyarada niyadda ha ka dilaan. Qaar calankii shaydaanka sida, inteenni kalena calankii shaydaanka iswada hoos taagan inaynu sacabka u tulno. Like, comment, ha hebel waan taageera, hebel kale waan taageera, hebeloo hebel u jawaab, hebeloo caynkan dhe, hebeloo dumarka buufiyey, xalima kuusida buufiyey, hebel kaloo Faarax biriqida buufisay. Innaga akhlaaqdeenu luntay. Qaar baa inaga soo dhexbaxay calanka shaydaanka qaaday. Dhammaanteen calanka shaydaanka inoo babanaya, dhammaantiin inoo babanaya. Waxba inan wallahi Soomaalidu way fasahaday. Soomaalida ka mid baata haddaan adigu ahayn walaalkaabaa ku jira oo kuwa waxaan daawanayo kuwii kaa yaraa guriga joogay ama kuwaad dhashay baa waxaan ku jira. Soomaalidu maaha dad kale, gurigaagii Soomaalidu ka bilaabmaan. War waxaanu gaadhnay in halbeegyadii bulshadu ay wax ku qiimeynaysay xataa maanta ay isbedelaan oo halbeegyo kale ay inoo samaysmaan. Halbeegyo kale maanta inoo samaysmay. Waqti waqtiyada ka mida, waqti waqtiyada ka mida yaan odhanin, iminka wax 4-5 sano meelaha ka hora nin inan la tirsanaya in la arkaa waxay ahayd dhimasho. Aabbahay wuu dayrin lahaa haddii uu arkaanoo inan la tirsanaya ama inan wax ka sheegaya ama meelaha naagaha Soomaalida waa caynkaa la taagan, wuu dayrinaya, reerkaa laga saaraya. Maantana waxay noqotayba tayta lagu soo shacbaxaba dumarka Soomaalida, dumarka caynkana. War weligoodba dumarku ragga caaya, weligoodba dumarku ragga waxay doonaan ku sheegaya, waa la arki jiro, waa la dhaafi jira. Halbeegyadii ummadda isbedelaya, taas kaasoo qori maanta isbedeli maayo. Beritole halbeegyada labiska isbedelaya, halbeegyada dharxidhashada isbedelaya, halbeegyada xataa raggu say u labistaan baa isbedelaya. Laga yaaba berri inaad aragtaan nin nigis halkan sarcabihiisa joogo magaalada ku dhex maraya inaad aragtaan. Marka labiska iyo halkaa laga hadlayo badanka dumarkuma xoog la saaraa iyo xijaabkee, nin halkan xubinka unu qarsoon yahay inaad aragtaan baa laga yaaba berri inaad magaalooyinkan ku aragtaan oo ku dhex xaragoonayo ku dhex maraya, sida adduunkaba ka dhacda. Halbeegyadii ummadda bit by bit, in yar in yar, aayar aayar isu bedelaya. Inta laisla soo dhaafay meel baa laga nikeeyey, waa la qabyaaradiye, laba reer baa la isku dara. Wax kasta oo xumaa oo diinteenu aynoo diiday oo anshaxu inoo diiday maanta waa la wada. Hays caayina baa diinteenu ina leedahay. Maygag baa laysu qaadanay, mayg baynu la baxnay, mayg weliba bahalka Club Houseka, bahalkaa maan weli maan isticmaalin, xogtiisaan hayaa. Diintan waxay leedahay hays caayina. Club House iyo baynu furanayo, maygag baynu la soo baxnay, minkana TikTok baynu la maraya. Waxa layna yidhaha hays xamanina, xan freesha baa baynu la baxnayba. Markaas nana maxaa xan soo dhacay subax waxaynu soo kacnay, xan soo dhacday inaynu dhegeysano. Waxa la yidhahaa diradiraaliyo iyo war kala qaada samaynana. Mid baa meel kaa caayo, magaaladu buu kugu meshanganaya, halkan baa lagaa caaya, kaale u jawaab, mise jawaabta lagaa sugaya. Waxaa laynagu yihi war xishooda oo wixii xumaanahaad samaynaysaan dadka kala dhunta. Soomaalida waxay yidhahdeen Ilahay wuxuu yidhi haddii aadan aniga iga xishoonin ummadayda ka xishood. Dadka maxaa iga galay? Halbeegaa baynu samaysanayba. No face baan anigu, no face, no face waa maxay? No face waa karaamo ma lihiyo, sharaf ma lihiyo, qiimo ma lihiyo, qaayo ma lihiyo, wax laaliyo waxa leeyahay ma jirto. Idaa lam tastaxi fasnac maa shi'tadii weeyaan nabiga calayhi salatu wasalaam uu inagu lahaa, haddii aadan xishoonayn waxaa doonto sameedii. No face macnaheedu waxa waxaan doonaan sameynaya ilaana ma xishoonayo. Halbeeg bay maanta inoo noqotay lagu soo galo. Anigu wallaahi no face baana. Kuwa waxaasoo dhan samaynaya, halbeegyada inoo samaynaya, kuwaynu daawanayna ee kaga dhaqmaynana waynu kasii aayi liidanaa, hoos baynu kasii xignaa. Waxba isu arkin tahay qof wanaagsan maadaama aadan caan ahayn kuwa waxa wadaan aadan hayn, hoos baynu kasii xignaa maadaama waxaynu daawanayno habeenii maalin aynu dhex taagannahay. War waxyaabaha inaga xuni si aynu ugu hagaagaan, indhahan aynu dibadda un ku eegayniyo mashruuc baa lasoo qaatay, lacag baa lasoo qaatay tiri mar qura hoos soo dejinno. War akhlaaqdayni baa luntay, aynu inagu gudaha iska daraasayno. Anshaxeenni baa lumay. Xataa maanta haddii dadkeenu dad caadi ahaan lahayn, akhlaaq iyo anshaxaynu ahaan lahayn, diintana sida aynu haysan lahayn, Ka lacagta la soo siiyey halkaa edabdarrada ka wada, report baynu wada dhici lahayn oo meesha baba ka saari lahayn isagii lacagtiisaba. Isagana intaas faa'iida u noqon lahayd oo lacagtana buu qaadan lahaa, dembi badanina kumuu qormeen, inaguna waa ka badbaadi lahayn. Laakiin innagaa deegaan cararsan oo ah wax kastoo akhlaaq xumiya, anshax xumaa oo diintana ku lidiya ah. Indhaha markaanu dibadda ku eegayna lena mashruuci baa lasoo qaatay, lacag baa lasoo siiyey, hoosaynu yara dhigna baan leeyahay. War ma xallin karno mushkiladahaas ilaa aynu gudaheena indhaha ku bininino oo aynu gudaheena indhaha ku qabanno oo aynu inagu si hoose isugu fiirsano oo qof waliba uu naftiisa ka soo bilaabo. Asalaamu calaykum.